Ugu yaraan 12 ruux oo shan ka mid ah ay yihiin carruur da'doodu ka hooseyso 5 sano ayaa xanuunka shuban biyoodka ugu geeriyooday cusbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, sida ay sheegayaan howlwadeenada caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Dad tiradoodu gaadhayso ilaa 36 ruux ayaa xanuunkaasi la jiifa cusbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, kuwaasoo halkaasi lagu dabiibayo, sida uu sheegay Doctor Maxamuud Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka guud ee magaaladaasi.
Dee saad maqasheen ba, meesha gobolka waxaa ka dilaacay shuban biyood oo Soomaaliya gobollada koonfureed ha u badnaadeen hore uga dilaacay iyo gobolka Etoobiya uga dilaacay, kasoo koleero Etoobiya uu yahay. Wuxuuna bilowday ilaa 20-kii bishii hore ee dhammaatay, bishii labaad buu dhammaaday. Dad badanna waa u dhintay, dad badan cusbitaalada ayuu jiifa oo dad badan oo shumeeya oo outbreak sameynaya ayaa waxay soo gaadheen gobolka, xarumaha caafimaadka soo gaadhaya iyo meelaha barayfadada ah iyo meelaha farmashiyaasha ah. Dadkaasina aad waxa weye kiisasku aad bay u kacsan oo ay u badan yihiin. Dadka guud ahaan tirada dadka maaragtay meesha uu hadda ku dhintay waa ilaa 13 qof oo shan ka mid ay caruur yihiin, ilaa iyo 34 qofna haddeerta waxa weye waa u jiiftaa.
Intaa kabacdina bukaanadu iska soo daba dhacayeen. Ugu yaraan maalinkii waxaa la keenayaa shan qof oo mataqaanaa bukaanka oo shumaya oo welina inpatient oo dadka la jiifinaya ah. Dad waxaa iyaguna jira outpatient ay markay yimaadaan shubankooda uusan badnayn, markaa daawooyinka marka la siiyo ama wax la yaqaan marka uu ku bilowmayo ka hortag fiican loo sameeyo. Dhimashadu intaan anagu ka hubno ilaa hadda 9 bay maraysaa, laakiin ilaha qaar ba waxay noo sheegay ilaa 13 inuu gaadho. Bukaanada hadda ilaa cadda cusbitaalka lasoo jiifiyey maanta oo bishu 2 tahay, dadka lasoo jiifiyey waa ilaa iyo shan qof. Shalayta hore 26 ku joogeen, maanta shan.
Xanuunka shuban biyoodka ayaa 4 maalin ka hor Buuhoodle ka dilaacay, waxaana dhakhaatiirtu codsanayaan gurmad caafimaad oo degdeg ah, waxaana gabaabsi ah fileebooyinka laga helayo cusbitaalka ee dadkaasi lagu dabiibayo, sida ay sheegayaan howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan muslimiinta adduunka ee dhiig iyo dhixaan ugu jira dadkan abaaraha, colaadda iyo cudurku waxyeeleeyeen ee isdaba socda ay ku socdaan, inay u soo gurmadaan ummadooda. Waa dadka dhammaan islaamka ee adduunyada iga maqlaya ama ma dhegaysanaya.
Dadka imaanaya cusbitaalka ayay dhakhaatiirtu daaweynta ka sokow waxay hooyooyinka u sameynayaan wacyigelin, waxayna u sheegayaan inay iska karkariyaan biyaha ay cabayaan.
Weel kaloo berkada lagu shuba biyahaas meel kasta ha laga soo qaadee, maadaama tuubadii iyo ay u dhexeeyeen adiga cabitaankaagii shay kale u dhameeyey oo aan nadiif ahayn, biyaha waa la iska karkarinaya, carruurta ka karkariya biyaha. Markaad iska karkariso, weel nadiifa oo dabool leh ayaad ku shubaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye cuntada aad cunaysaanna si wacan in la isaga karkariyo, hilibkana iska yareeya ama si wacan isaga bisleeya, maadaama xooluhu jiran yihiin.
Faarax Maxamuud Dubad, TV-ga Goobjoog, magaalada Laascaanood.